Wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijka Xog Wareysi ayaad dhegeysanaysaa. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay madasha xisbiyada qaran ee dalka oo ay ku midaysanyihiin dhowr xisbi oo ay qaarkood hogaamiyaan laba madaxweyne oo dalkan soo hogaamiyey oo kalaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, ururo haween iyo sidoo kale qeybaha bulshada ee gobolka Banaadir. Culamaa udiin ayaa sidoo kale qayb ka ahaa dhinacyada khudbada halkaas ay ka jeediyeen. Dhammaantoodba waxay dhaliileen dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka waxa uu dowladdu sheegay in xilli habeen ah ay waddo qorashada ciidamo nabad sugidda Soomaaliya iyo sirdoonka qaranka ka mid noqonaya laba dal. Ayuu sheegay in tababar loo geeyo ciidankaasna walaac xoog leh oo ka qabo khatarta ka dhalan karta iyo ujeeddada laga leeyahayba.
Dekedaan sheegaya canshuurta ka qaada odayaashaa meesha fadhiya iyo gabdhaha telefonaa loo soo diraa, soo shub lacagta, soo shub lacagta. War miyaadan xishoonayn? War miyaadan xishoonayn? War miyaadan Ilaahay ka baqin? Maxay waxaa meesha aad ku haysiin? Ma sidaana dowladnimada ma aha dowladnimadu sidaas. Waxaan rabnaa runta in la isu sheego iyadoo la isjecel yahay. Waa qaraarta runtu, laakiin ma laga maarmaayo. Waxa dhumaayaa ka badan waxa aan sheegayn. Mathalan Puntland hadda dowladda ma kaalmay u tahay hadday la heshiiso mise dhibay ku tahay? Kaalmay u tahay. Ma waxaa u fudud dhalinyaro aan la aqoon iyo odayaal aan la aqoon iyo gabdho aan la aqoon madaxweynuhuna lacag madaxweynaha waana dhihin dowladdiina lacag u dirto, dowladdiina sida la sheegay oo laga shaqeeyo fowdo oo laga shaqeeyo colaad. Mise waxaa fiican waraa daniya soo fadhiiso balaa wada hadalna oo hawsha intay isku xalliyo isaga iyo daniya wada socda tay ummaddu hor fadhiistana yidhahdaan waxaana waxaanaan samaynaynaa. Tee fudud bilaahi calaykum? Waa la yaqaanaa midda fudud. Madaxweyne Xasan waa kan waa joogaa. Sanadka la soo sanadkan bilowgiisa shirkii Garowe juhdi waxaan ku bixinay dowlad goboleedyada iyo madaxweynuhu inay isfahmaan. Maryaa u tuuranay waa sharfayhiisa sharaf leh nooga aqbaleen, si dadnimo leh noola hadleen. Madaxweyne wuxuu dhabarkayga saaran tahay anaa dhammaystirayo, waa ka fasaxantihiin. Madaxweynaha miyaan dhihi karnaa beenaa sheegaysaa? Ma dhihi karno. Madaxweynaha miyaan dhihi karnaa xaq uma lihi? Maya, ma dhihi karno. Intee ku dambaysaa? Jubbaland wixii ka dhacayena waa ogtihi. Hadda maanta waxay taagan tahay dadka ka fikir duwan dowladda ha la soo qabto, Itoobiyana soo qabto. Shay gariib saraaxa. Maxaa ku kalifaya madaxweynaha waxaas? Maxaa ku kalifaya? Maxaa ku soo gelaya? War taariikh madoodaa qoraysay nima waaba joojiya. Etoobiyaan daris aan nahay, walaalaa maa yukhaalif, laakiin arrimaheena ma soo geli karaan. To be clear, dowladdu laguma matasho shacabka in la cabiriyo. Dowladdu shacabkeenna kuma matasho dadka in loo adeegsado awood shisheeye. Bilcagsi ana war kalaa idin hayaaba. Waxaa Madoobe duurka intoo galay oo qoryo qaatay oo qaraabadiisa iyo wuxuu Afriqan soo kaxaystay oo hal magaalada aan ka dhigno, hal magaalo amni ka dhigay. Madaxweyne oo masaaxiibkeed xagguu amni ka dhigay? Ruuxnaanaas sheegay. Bilcagsi waa furfura hadda mid la arkaba gacanta kula jira. Waxaan soo aadayaa Galmudug. Galmudug maxaa ka yaalla dowladda? Ilaa haddaana waa fahmi laha wadaadadan Sheekh Maxamuud iyo Cabdisamed iyo kulligooda inta aniga isla soo marno qofka isla maran ma jiraan. Masaakeynteed wallaahi waa heshiinay, heshiiskiina si sharaf lagu fuliyaa. Markhaatidaas inaan furo maanta waajiba igu tahay. Heshiiskii aan galnay ma iga bixin. Qof waa jeclaa karayaa ahlu sunna, qof waa necbaa karayaa, laakiin anigu runta inaan sheegaa laga rabaa. Meesha halkaa waxa waaye dowladda inay bannaanka soo dhigto moodalka ama qaabka doorashooyinka bannaanka soo dhigto, la isugu yimaado, laga wada doodo.
Lagu wada heshiiyo, doorashada lagu aado. Haddii asaga loogu celiyo waa ogolnahaysaan, garbaha uga galnaa, uga gelaynaa, waa ballan, laakiin xalaal ha ahaato. Doorashada marka waxaa ku dhex jira habka ay dowladdu u waddo. Ama hadda xogogaal maahay, laakiin qiyaasteedaan rabaa inaa idiin sheego. Silsiladda dheer oo isdaba joogta ee ka soo bilaabata Baydhabo, Hirshabeelle, Galmudug, meesha la yidhaha Jubbaland iyo Puntland, waxay muujinaya dowladdu inay diyaargaroobeyso dadka jooga inay xoog ku daadiso dad cusub oo xoogaga wadaniyiinta ah, mise waa ka yaraa meeshaas dad dowladda xiriir fiican la leh oo waxay rabaan ka shaqeeya inay meesha keenaan. Taas doorasho ma noqonaysaa marka? Ma noqonayso doorasho. Taas waxaan qabaa in la joojiyo.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana sheegay in dalkan tan iyo markii burburka ka soo kabanayaba dowlad ama madaxweyne kastaba oo madaxweyne kale u dhiibaya talada iyadoo ay wax qabyo ka yihiin, laakiin dowladdan wuxuu sheegay inaysan jirinba wax ay qabiysay oo ay qabatay.
Halhayskeenii berigii doorashada ay socotay ee ahaa muxuu ahaa? Qabyo ninkeedaa dhammaystira dowladda dhisidu. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayadoo qabyo ah ayuu madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ku wareejiyey. Maxamed madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ayadoo qabyo ah ayuu ka tegey oo madaxweyne Sheekh Shariif uu yimiday. Madaxweyne Sheekh Shariif ayadoo qabyo ah ayuu igu wareejiyey, anigana waxaan qirayaa ayadoo qabyo ah inaan ku wareejiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin qabyo kasta midda ka dambaysa waa kasii yaraanaysa, qabyada waxbaa ka qabsoomaya. Madaxweyne kasoo yimaado qabyadii loo dhiibay waxbuu ka qabanayay, wuxuu u dhinaayay war halahanna waa qabsoomeen, halahanna waa dhiman yihiin asagoo dhiibay. Maanta marka maxaan joognaa? Qabyadii waxmaa ku darsoomeen mase gadaal gadaal gadaalaan u soconay? Qabnadii wax badanaa kasii degay. Annagu marka dowladda maxaan ka rabnaa? Madasha xisbiyada qaran waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadinka, sarraynta dastuurka iyo sharciga, caburinta iyo cadaadiska waxa lagu haya dadka in laga daayo, iyo mustaqbal saaxada siyaasadda inay furan tahay, dadku siyaasiyan inay hadli karaan. Siyaasadda saaxada telefishinka ka haysa wiilkaaga shaqada laga soo eriya, hooyadan xalay xafladaasay ka qayb gashay, maxaanku idhahdaye, waxaa laga eriyaa gabadheeda, muxuu ahaay, ciidamada booliiska ku jirtaa laga soo eriya ama militarigeeda laga soo eriya. Agaasimahani nikaax nin hebel oo mucaarada gabadhiisoo la nikaaxsanayo ka qayb galay, biri shaqada waa laga eriyaa. Waxaasi waa ka barya wixii la dhihi jiray, waa waxaasi waa lagu soo noogay, horaa loogu soo noogay, waddo saxa maaha, ka joogaan leenahay dowladda. Maxaan ka rabnaa marka? Dowladda hal midaan ka rabnaa, dowladda qaanuunka inay ku dhaqantaan rabnaa bes. Dowladdu sarraynta qaanuunka inay ixtiraamtaan rabnaa bes. Ganacsatadan magaalada joogto tahdiidka lagu hayo maalin walba godka looga yeeraa oo hay-adaha inta la yimaado laleeyahay soo xira ee shaqaalaha xagga keena, waa la iskriin garaynaya, keen taleefonkaaga adiga dabakac gurigaaga igey. Waxaasoo dhan dowladi waa yeeli kartaa, waxaasoo dhan dowladi waa yeeli kartaa, laakiin goorma yeeli kartaa? Qaanuunka markay u soo martay yeeli kartaa. Buugga yarkaa dastuurka ha tilmaamayo goormaa qofka muwaadinkaa la baari karaa, gurigiisa goormaa la baari karaa, isaga goormaa xorriyadda laga qaadi karaa, see looga qaadi karaa. War waddadaas le u soo mar, waddadaas ha la maro. Beledkan dowladdeenna maalinna qaanuunka kuma leexanin sideedaba, ayadoo ku leexan karta xataa oo wax u diiday aanay jirin, saas uguma leexan. Jawaari ha la rido, Mukhtaar Roobow ha la soo xiro, waxaas fiiri Mukhtaar Roobow dowladdan wiilasha maxkamadaha ay u magacaabato u jooga ayada inay uga goyso muxuu ahaaye warqad lagu soo qabto, dowladdu ma awoodi waaye. Etoobiyaan iisoo qaba, diyaarad iisoo saar, qararab meel ii geli, ilaa maanta waa ku jiraa. Wax lagu haystay qaanuun lagu haysta lama yaqaano iyo cid haysato. Wax waa gar daran yahay iyo waa gar leeyahay iyo maba joogtaba. Laakiin qofka xorriyaddiisa haddii laga qaado iyadoon sharciga loo marin, xabsi ma ahana, waa afduub waaye.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo madasha xisbiyada qaran ee dalka ka tirsan, xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ka mid ah, waxa uu sheegay dadka Muqdisho in dulqaadkii uu ka dhammaaday, meeshii ugu dambeysay ay ka taagan tahay. Sidan oo kale markay dhacdana wuxuu yidhi dadkan waxaa lagu yaqaanaa in duleedka magaalada ay degaan, kadibna ay dowladda mucaaradaan oo ay la dagaalamaan, laakiin waxa uu ka digin arrintaas ay dhacdo.
Laga soo bilaabo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, madaxweynihii kumeelgaarka ahaa Aadan Madoobe, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh, intaba waxay ku soo socdeen 20kii sano lasoo dhaafay qori isku dhiib iyo dimuqraadiyad iyo waa lagaa adkaaday iyo sanduuqaasaa codkayga geeyey, meeshaasoo qof walba uu ku sabraayey. Maanta marka inay mugdi galo oo uu mugdina geliyo, doorasho ma dhacaysaa mase ma dhacayso, sidee u dhacaysaa, xoogag waddaniyiina suubsanaasay meel iigu codaynayaan, gobolladan amniga aan kiraha asaan maamulkooda buuq gelihaa si loo dhaho nabad kama jirto ama dowlad sharciga ma ahan, Xamaraan ku qabanaa, Xamarna 3000aan ku diyaarsaa oo xooga waddaniyiinta ah. Arrintaasi waxaan u malaynaa horena waa looga hadlay. Madaxdeenna qaranka sharafta leh in caqliga noocaasa ay gadaal ugu noqdaan aaday muhiim u tahay. Soomaaliya burburka waxaa gaarsiiyey doorasho la'aan, waxaa gaarsiiyey qofka muwaadinka ah inuu dareemo inuusan xor u ahayn oo xaq u lahayn in qofka asaga xukumaayo uu doorto. Taasaa burbur keentay, waana siyaasad fircooni ah. Fircoon ayaa ummaddiisa wuxuu dhihi jiray: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Aniga waxaan arka besaa hanuunka ah, aniga meesha u socda besaa sax ah. Hadda xooga waddaniyiinka besaa sax ah, Soomaali oo dhanna waa khaldan yihiin. Waa siyaasad fircooni ah, waana tiina dhaxal siisay 30 sano waddankeena inuu burburnaado. Waxaa kaloo waddankeena burburkana gaarsiiyey oo siyaasadda noocaasna dhaxashiisa ka mid ah in qofkii ku yidhaahdo war waxaani ma fiicna, war waxaani waa saan sax ma ahan, in dad lacaga lagu siiyo inay meel walba ku caayaan oo orientation ay ka caayaan oo idaacado ay ka caayaan oo hadda Facebookyaa jira ay ka caayaan oo la yidhaahdo maaragtay waa qarandumis, waa dowladiid, dowladnimada adkaanayso, dowladnimaday diidan yihiin, maya qabiil isku taga waaye. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabihii Fircoon uu dhihi jira ama nimanka Fircoon la mid ay dhihi jireen: inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluuna wa innahum lanaa lagaa'iduuna wa innaa la jamiicun xadiruun. Haddaa idin macneeya aayadahaas qur-aanka Ilaahay oo noo sheegay, waxay ahayd kuwaani waa koox oo yar, koox yar oo dibu socda waaye, koox yar oo hallaysan waaye. Yah, annagana waa koox aan ka soo hor jeedno, shacabkii oo dhan aan mataloohaynaa. Wa innaa la jamiicun xadiruun, annaga dhammaanteenna waa ka digtoonnahay. Waxaan rabaa madaxweynaheena sharafta leh iyo tiimka la talihaayo hal mid inay qandiga dhigtaan. Soomaaliya siyaasaddaas fircooniga ah 2020 iyo 2021 kama shaqayn doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Ma dhici doonto, ma dhici doonto xoogag waddaniyiina inay ma aragtay dad soo doortaan. Dadka Soomaaliyeed annaga fikirkaan qabno kollay madasha mowqifkeeda doorashada iyo moodalkeeda way keeni doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan hor dhaco. Annaga axsaabaan nahay, axsaabaan rabnaa in wax lagu soo doorto. Ha la ilaaliyo 4.5, waxaan ka qabno ma leh. Hadday qowmiyaadka qaar ama dadka qaar ay u haystaan 4.5 haddii laga tago in ayaga kuraasta ku yaraahayso ama qolhobel ay ka boobayso, 4.5 markaan ha la ilaaliyo, laakiin mar dambe yaan la ilaalinin. Laakiin axsaab waa in doorasho lagu galaa, waa in magaalo walba axsaabta ay doorashada ka soo bixisaa. Madaxweynaha waa inuu oggolaadaa in ay soo doortaan xildhibaanada labada aqal ee la soo doorto. Qodobka dastuurka oo sharciga doorashada lagu soo daray oo looga boodaayo qodob dastuuri ah oo dastuur ku qoran ma la yeeli doono. Xataa haddii baarlamaan iyo dad lasoo isticmaalo xoog lagu marsiisto oo laaluush lagu marsiisto, ma aqbaleyno mana yeelayn haddii Ilaah yidhaahdo, insha Raxmaan. It has to be clear, waa inay caddahay.
Waddankaani wuxuu ku socon karaa, horumar ku sii gaari karaa, nabaddiisa ay ku sii waari kartaa, uu meel ku gaari karaa in doorasho la galo. Laba mara aniga doorasho galay, sanduuqa leega adkaada, raalliaan ku ahay. Ninkii inta hal sacow lahaay islaan gabar ka guursadoo sici siiyey. Islaanta waa indhool, caanihii sici laga maalaba asaa qaatuu haya, soo meel dhigtoo haya. War sacayga aayo, war sacayga aayo leedahay. Hooy, sacayga waa kana waa leedahay la leeyahay, laakiin caanaha annagaa iska leh. Marka gobolka Banaadir dowladnimada dhowra, waxaa ilaaliya. War waxaan dowladnimada la rabaa in la dhaho, wixii ka soo baxana annagaale la yidhahdo, meelka loo leexiyo. Niman yahowna ma qabato. Shacabka gobolka Banaadirna ma qabato. Hal midoo dardaaraneh oo xasuusinah aan waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyneheenna iyo tiimkiisaba: dadka gobolka Banaadir intaan ka badan ma adkaysan karaan. Dadkana in laga dabageeyo ma fiicno. Sabar walba xuduudow leeyahay, meelou ku egi buu leeyahay. Hadday dadka qaar idinkugu sheekeynayaan dadkaani magaaladaanay dhisteen inay duduntay diidayaan oo dhib keeni ma karaan, wax ma suubi karaan, magaaladaanay sare ka dhisteen, xoole yeesheen, inay wax dumiyaanay ka cararayaan. Haddii laydinkugu sheekeeyey magaaladan 2009 iyo toddobadii dadkii joogoo dhan inta ka baxeen ay ceelasha biyaha tageen. Maxaa dhaca? Ciidamo Etoobiyaana soo galay, waxay go'aansadeen inay bixiyaan ilmahooda, waxay geysteen ceelasha biyaha. Magaaladan waxay kula dagaalameen ciidamada Itoobiyaanka ilaa markii ugu dambaysay ku guulaysteen inay ka saaraan.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadkii maanta hadla ayuu ka tirsanaa.